Waxyaabahan loogu yeeray arooska ee la arkayo waxaa weeyaan wiil iyo gabar isku dheggan oo ishaya, isku istimtaacaya, haddana ummaddii muslimiinta ay fiirsanayaanba. War waxaas waxaa ka dhalay carar Alle ee guur ma ahan. Waxauna sala Allahu calayh wasalam tilmaamay inayba yihiinba kuwa qiyaamo uu waxa weeyaan mansilo ugu sharta badanba, sida uu tilmaamay xadiiska uu soo saaray Muslim, xadiiskan Abi Saciid Alkhudriy, Rabbi raalli ha ka noqdee, oo nabiga sala Allahu alay wasalam ka wariyey: ina min shari nnaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajula yufdi ilaa imra'a wa yufdi ilayhi uma yanshur axaduma sira saaxibihi. Waxa Alla agtii mansila ugu shar badan waa rajul ku raaxaysanaya haweeney, iyadoo ku raaxaysan, isku baashanayaba, kadibna waxaa weeya sirtii mid kamida u faafinayaba, sirtii ka hoos ka dhexayday. Ilaa guurku waa sir waxa weeye axad ka dhexeeya oo waxa weeye qol mugdi lala galay, haddana axad ka mid a uu soo bandhigayaba, axad ka mid ah oo waxa weeye faafinayo. Iska dhaaf intee waxaaba la arkayaa maantay kuwa waxa weeyaan sheeganaya inay isguursanayaan, haddana gabadha iyo wiilkiiba laga soo qaadaya fiidiyowiyo aan la fiiri karin. Markaasaa waxaa la odhan way isguursaneen, guurkooda guri khayr haye. Wa Rabbi casa wajal ayaa yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimu fi dunya walaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel xumaantu inay ku faafto mu'miniinta dhexdooda oo jecel sidaanoo inay samey jecel, Rabbi waxa ola casa wajalla waxa u sugnaa oo inay cadaab adduunka korkiisa ay ku leeyihiin iyo aakhiradoba. Rabbina waa garanaya casa wajal, laakiin adinku ma garanaydaan. War Allah ka baqa tabaaraka wa tacala oo Rabbi raali geliya oo aayaadka Alla ilaaliya. Waxauna tilmaamay riwaayadda uu soo saaray Muslim inuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam yidhi: ina min acdami alamaana cinda Allahi yowma alqiyaama, ammaano qiyaamo Alla agtii waxaa ugu weyn alrajula yufdi ilaa imra'a wa yufdi ilayhi uma yanshuru siraha. Waa nin haween ku raaxaysanaya, iyadona ku raaxaysan, isku baashanayaba, hadhowna sirteedii oo bannaanka geynayo oo waxaa weeye ragga asaagii uga sheekaynayaba gabadhii qaabkeedii. Maantana waxaa weeye waxaaba la hayaaba, iska dhaaf kuwa ka sheekeeye, in ummaddii oo dhanba loo markhaati gelinayaba, la arkaya taash inta loo soo xiro gabadhii jirkeedii oo bannaanka yaalla, haddana maxaa la odhan? Ha la sawiro oo kamera laga qaado. Sidaana waxaa ka dhalanaya Alla casa wajalla inuu qiiroodo. Wa khiiratullah an ya'tiya almaru ma xarama Allah calayhi, ma xarama Allahu calayhi. Qiirada Allana waxaa ka dhalan oo waxay ka timaada Alla waxu xarim in la sameeyo. Sidaana ogow, Rabbi waxuu kugu waajib yeelay waxa weeya waa xijaabka. Gabadha muslimadda xijaab baa Alla u soo dejiya casa wajalla, ee taashka in lagu aroosiyo lama soo dejin. Markaase waxay odhan waa hal maalin oo farxada. War halka maalin miyaa Rabbi la caasinayaa? Marka waa maalinta kugu nimcada badan oo kugu farxada badan. Halkaas maalin miyaa khaaliqa ku qalqay la caasinayaaba? Waxau Rabbi casa wajalla dumarka ku amray: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yu'dayn. Bal fiiri waxa ku soo baxaya quruxdooda. Rabbina waxau yidhi kaasay ku muday in lagu garto oo lagu aqoonsado oo weliba aan la dhibin. Gabdhaha xijaaban lama dhibo, shayaadiintu ma dhibaan oo lagama sheekeeyaba, in qayrkooda laga sheekeeyo maahane. Maantana waxaan arki gabdhihiiyo waxaa weeya tash loo xirayo, markaasaa waxaa la odhan waa gabadhaan guursan rabay oo gabadhaan guursada weeya oo arooskan la galay. Maxay tani oo qiimo ku leedahay? Nin kasta arkaye, nin kasta kula fiirsaday, maxay kuu taray marka adiga? War Rabbi raalligeliya casa wajalla. War ragow, markaad guursanaydaan malaa'igta Alle goobtiina ha soo xaadirto oo gurigiina Rabbi ha lagu raalligeliyo. Rabbina waxau kaa siin awlaad waxaa weeyaan midda ugu qiimaha badan. Waxauna yidhi sala Allahu alayh wasalam: ixfid illaha yaxfidka. Diinka Alla ilaali oo Alla ilaali, Rabbi ha ku xafido, ha ku ilaaliye. Axadku diinka Alla marka u dhowro, isagana waa la dhowrayaa oo waa la ilaalinayaa, gurgiisana waa la waardiyeynayaa. Laakiin waxaad ogaata gabadh qaawan oo nin kasta fiirsanayo, waxaaba laga yaaba kuwa goobta jooga inayba gurigaaga yimaadaanba, ilaa waxay arkeen gabadhii jirkeedii, waxaaba laga yaaba dabcan ka soo galo. Allah raaligeliya casa wajalla oo kitaabka Alleh ha la ilaaliyo. Warragow, gabadhaha aad guursanaydaan iska fiiriya. Waxaa la rabaa gabarh diin leh oo waxaa weeye xija in la guursado, laakiin gabadh iska qaawan oo nin walba u arkayo, war cid kaa xigta ma lahan.